Maanta waxaynu ku bilaabaynaa faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa kulamo adaga oo ka dhacay Talaabiib, kuwaasi oo dhex maray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wakiillo ka socday Maraykanka, waxaana si adag looga hadlay qodobo ku aadan xaaladda Gaza. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xalay wadahadalladan oo ay albaabada u xirnaayeen waxa uu la yeeshay wakiilka madaxweynaha Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo Jared Kushner oo Trump sodog uu yahay. Qodobada ugu waaweyn ee muranka iyo cadaadiska xooggan dheliyey intii ay socdeen kulamadani Netanyahu iyo wakiilada Maraykanka u dhexeeyey ayaa ahaa laba qodob oo xasaasi ah. Kan koowaad waa furista marinka Rafax iyo qodobka labaad doorka Turkiga ee la xidhiidha ammaanka xadka Gaza.
Ilo Israa'iili ah ayaa sheegay in Stephen Witkoff uu cadaadis xoogan uu ku saaray Netanyahu si marinka Rafax dib loogu furo sida ugu dhaqsiyaha badan, isagoo ku adkaystay in furitaankani uu yahay qodob muhiim u ah hirgelinta wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta iyo fududeynta gargaarka bini'aadantinimo. Qodobka labaad ee sida weyn la isugu qabtay ayaa ahaa doorka Turkiga. Ilo Israa'iili ah ayaa ku eedeeyay Witkoff inuu soo jeediyey ama taageeray fikrado horseedi kara in Turkigu uu yeesho door amni ama mid farsamo oo la xiriira marinka Rafax, arrintaasi oo Israa'iil ay u aragto khatar istaraatiiji ah. Ilo ka tirsan Israa'iil ayaa sheegay in keenista Turkiga ee xadka ay sii dedejin karto isku dhac amni oo toos ah, islamarkaana ay si weyn u bedeli karto isu dheelitirka awoodda gobolka.
Inkastoo doodahani ay dhaceen, haddana xafiiska Netanyahu ayaa ku tilmaamay kulanka mid wax ku ool ah, islamarkaasna la isku afgartay in la furo marinka Rafax maalmaha soo socda, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in isfaham horodhac laga gaaray doorka Turkiga ee marinka Gaza. Xiisadan siyaasadeed ayaa imaanaysa iyadoo sawirro lagu qaaday dayax gacmeedka ay muujinayaan in Israa'iil ay isku ballaarisay dhul ka tirsan xaafadda Al-Tufaax ee magaalada Gaza, halkaasi oo ay burburisay tobanaan dhismo ah, tilaabo loo arkay mid jabinaysa heshiiska rasaas joojinta. Masar ayaa dhankeeda ku adkaysanaysa in furitaanka Rafax uu ku xiran yahay kabixitaan buuxda oo ciidanka Israa'iil ay isaga baxaan Suuriyada Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Badr Cabdulcaati ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo hirgelinta wejiga labaad ee qorshaha Maraykanka ee Gaza, dib u furista marinka Rafax labada jiho iyo dardargelinta bixitaanka Israa'iil si loo fududeeyo howlaha gargaarka bini'aadantinimo iyo dib u dhiska Gaza.
Waa tahay, iminkana Maraykanka, halkaasi oo banaanbaxyo ballaaran iyo sidoo kale caro xoogan xambaarsan ay ka bilowdeen magaalada Minneapolis, kuwaasi oo ku fiday magaalooyinka kale ee Maraykanka kadib markii nin Maraykan ah lagu dilay howlgal ay fuliyeen ciidamada hay-adda socdaalka iyo kastamyada Maraykanka ee loo yaqaano ICE. Dibadbaxyada ayaa qaarkood isku bedelay iska horimaadyo rabshado wata oo dhex maray mudaharaadayaal iyo booliiska. Dhacdada dilka oo shalay galab ka dhacday magaalada Minneapolis, halkaasi ayaa saraakiil federaalka ah ay ku toogteen nin 37 jir ah oo lagu magacaabay Alex Pretti, kaasi oo ay mas-uuliyiinta maxalliga ahi xaqiijiyeen inuu ahaa muwaadin Maraykan ah. Dilkiisa ayaa yimid xilli magaalada ay hore uga socdeen banaanbaxyo maalinle ah tan iyo 7dii bishan Janaayo, markaasi uu haweeney 37 jir ah oo lagu magacaabi jiray Renee Good lagu dilay rasaas uu furay sargaal ka tirsan isla ciidamada socdaalka ee ICE.
Inkastoo cimilo aad u qabow ay jirtay, haddana kumanaan qof ayaa buuxiyey waddooyinka magaalada Minneapolis, iyagoo dalbanaya in magaalada laga saaro ciidamada waxda socdaalka ee federaalka. Ciidamada ammaanka ayaa isticmaalay budad iyo bambaanooyinka dadka naxdinta ku rida si ay u kala eriyaan dibadbaxayaasha, halka tobanaan qof lagu xiray agagaarka garoonka dayuuradaha. Taliyaha booliiska magaalada Minneapolis Brian O'Hara ayaa ugu baaqay shicibka inay isdejiyaan, islamarkaasna aan la burburin magaalada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhankiisa ku eedeeyey duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey iyo guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz in ay hurinayaan kacdoon wasi hadalka u dhigay, isagoo sheegay in ninka la dilay uu hubaysan yahay. Hadalkan ayaa sidoo kale waxa uu kiciyey xiisad culus oo dhanka siyaasadda ah.
Dhinaca kalena, banaanbaxyo lagu taageerayo dibadbaxyada ka socda Minneapolis ayaa ka dhacay magaalada New York, halkaasi oo mudaharaadayaashu ay cambaareeyeen dilkii ka dhacay gudaha magaalada Minneapolis, iyagoo ku dhawaaqayay halkudhigyo lagu dalbanayo in ciidamada ICE looga saaro dhammaan magaalooyinka wadanka. Iyadoo xaaladu ay sii cakirmayso, gudoomiyaha Minnesota ayaa amray in la howlgeliyo ciidanka ilaalada qaranka si loo xakameeyo amniga, halka hogaamiyaasha dimuqraadiga ahna ay ku baaqeen in la joojiyo howlgalada federaalka ee gobolka.